Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Sheekh Ibraahim. Waxaan ahay tafatiraha majalada Somaliland Chronicle. Maanta waxaa inoo martiya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkaa hayay muddo 7 sannadood ah, halkaasi uu wareejiyey bilowgii sanadka. Waraysigeenu maanta markaa wuxuu ku koobnaan doonaa ama uu inta badan uu magaranaysaa si gaara uu eegayaa baadidoonkii aqoonsiga Somaliland iyo meelaha badan ee magaranaysaa ay arrintaasi nala gashay. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waktigaaga inuu markaa waxaanu samaynaynaa bal si waktigan aan u dhowro sida ugu dhaqsaha badan baan doonaya su-aalihii u guda galo. Su-aasheena koowaad waxay ku bilaabmaysaa: xukuumaddaadu markii ay cusbayd, istaraatiijiyadda arrimaha dibaddu waxay u ekeyd colka wadhaf ma lagu dayey, oo meelo aad u fara badan oo weliba ay ka mid tahay wadamada Africa oo kale, sida hadduu bedankeeda leeyahay Malawi iyo Guinea Conakry, oo adigu weliba ta dambe aad tagtay. Markaa waxaad moodeysay inaad yaro bilow ahaydeen oo aad magaranaysaa waxyaabo badan horta bal halkan ma lagu dayay, halkan ma laga eegay. Haddana ma garanaysaa marka dadku ay dib u eegaan qaarkood ay falcelin badan ka samaynayeen oo ay u eg tahay inaan maxsuul badani ka soo bixin. Bal bilowgaa hore ee xukuumaddaada nooga yaro sheekee sidii ay ahayd, ma garanaysaa, istaraatiijiyadda iyo policyga arrimaha dibaddu iyo saad bal wax u raadinayseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Bilowgii aanu bilowno shaqada, sida xukuumad waliba ku waajibaha ay samaysaa caalamka oo dhan, xukuumaddu marka hore waxay samaysanaysaa dee policyga ay ku shaqayn lahayd 5ta sano, iyadoo ka duuleysa kolba xisbiga ay kasoo baxday barnaamijkii u yaalay. Annaga xisbiga Kulmiye. Marka dee dhinacyo badan baa laga eegayaa oo horta arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu waa muraayadda adduunka uu ka dheehanayo hadba siyaasadda gudaha ee dalka. Siyaasaddu way wejiyey badantay, laakiin marka horeba dalka waxaa la eegayaa awooddiisa dhaqaale.